Saraakiil ka tirsan booliiska Kenya ayaa warbaahinta gudaha dalkaas u sheegay in ilaalo gaar ah loo sameeyey dadka isaga kala gudba magaalooyinka ay ku badan yihiin weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan. Waxa ay sababta ku tilmaameen inaysan dadku ka baaqan karin socdaalka joogtada, gaar ahaan dhammaadka sanadkan oo ay aadayaan dadka Kiristaanka ah meelo gaar ah oo ka baxsan deegaanada ay ku nool yihiin. Sidaas awgeed, waxaa dowladda Kenya ay sheegtay in mas-uuliyad ay ka saaran tahay sugidda ammaankooda, loona xil saaray ciidamo si gaara u ilaaliyo gawaarida ay ku safrayaan, si meesha lagu saaro cabsida ay ka muujiyeen weerarada jidgalka ee Al-Shabaab ay u geystaan. Kenya ayaa sheegtay in maanka ay ku hayso weerarkii Jimcaha ka dhacay deegaano ka tirsan Wajeer, islamarkaana Al-Shabaab ay wateen guddoomiyihii deegaanka Gumarey, sida ay hadalka u dhigeen. Dowladda Kenya ayaa toddobaadkii hore sheegtay in 40 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen dalka Kenya, waxaana ay soo jeedinayeen laamaha ammaanka in fooljignaan laga galo weeraro ay fulinayaan Al-Shabaab.